Abaa waa ka ishooday, waa ka leexday, waa dhinac maray, ayadoo cadeemo aan ku haysto, codadka dhan laisoo duubay, waa ka dhacaa 10-ka dambaa lagu dilaa ayadoo ku haysto shib afkaygaa qabsaday. Shalay subaxii dhub ee issoo siisay, gaasteeda isku soo dhaamisay, waa soo fariisatay, la dilaayey, waa laga dhacayey, la dheerahayey, futa dheerahayey, 500.
Yay tahay ayada?
Cidaan ree ayaday waa Habargidir waa.
Haye, waa tootaas.
Xamaraan leeyahay tiri, Xamar.
Deeftan la leeyahay waaye Xamdi Culus.
Maya nayaa, Xamdi Cosey.
Deef waaba saarantaha, waa tanaahee.
Deeftaaba layga raaca doofaarta, deeftaa la socon.
Maya, abaayo, Xamar lama kala lahan, Soomaaliyo dhanaa xaqeeda wada yaalaahe. Habargidirna Xamar ma lahan, Abgaalna Xamar ma lahane. Xamar waa loo wada simaya, inta sankeeda leer ka baxdaa u siman. Haddii lahaansho la yidhaahane, haddii lahaansho la yidhaahana, Abgaal iyo Habargidir waa u siman yihiin. Dadaa Ilaahay ku beera, hal shaqsiyahoo hal oday dhale ayaynan ku faanin Xamare.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamo, walaalahayga qaaliga oo Faaduma u horeyso.
Waa kaa qaada baay, hadalaa socda quruxee.
Haye haye.
Dhamaysato gabadha, ha dhamaysto Xamdi, dhamaysto.
Waa abaayo macaanto, dacwadaada furo, raalliyaan kaaga nahay. Wixii ku dulmiyana, abaayo macaan, waa lagu garab taagaya. Ilaahayna waxaan kaaga bari, abaay, naag waa cadow. Farxadaas yar aa haysato xataa kuuma quuraan. 24-ka saac inay gabdhahan gabdhaha kale ku taagan yihiin maahine. Soomaali waxaa naagihii Ilaah baa isku dira, ragga iskuma taagna, haweenkiyaa isku taagan. Abaay macaan, Ilaahay ha kaa qabto wixii
Aniga haddaanba fudud ahaa, animaba fududiisa igu soo fududaane, ani dagaal anaanba u taagnayn, moogtahay.
Si fiican, may beentaa ma ahan abaay, beentaa ma ahan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa qabto. Abaay, aniga Faadumoy muraadan kaa lahaay, lambarkaygana hoosaa kugu soo qoray inay aragtay in
Ayo, ma arkin ee dhibka jiro. Deefey, waa ku tuugaya, Xamdi Coosey lambarkeysiino.
Haye Xamdi, horta fareen maana Xamdi daabka ani ayada aan gadanaynaay, daabka, daabka, daabka.
Haa, gabaraa soo baxaysano abaayoy, aan rabaa inaan lacagtaa rabaa inaan kuu soo dhiibto.
U dir abaa, u dir Xamdi Coosey, u dir, u dir lafii hore waaye.
Fareen Maanahay Xamdi.
Ma ogi walaa abaay, haddaan fiirinaa, sug.
Ani Facebookan saaxiib.
Maya maya abaay, fareen ma nihin, fareen ma nihin. Luuqan kaaga soo qoro Faadumo Buraan Buray, luuqan kaaga soo qoro lambarkeeda.
Wuu diidan yahay markaa kugu
900 oo xabo ah ii dhooban, Ilaahay leeyahay.
Coose wuu diidan yahay markaa follow ku dhehe Xamdi Coose Facebooka isla soo jamhadeene, markay inta imaado weji cusub ay bilowday. Haye.
Haaga hadda anaa follow ku soo dhahay, arag marka abaayo.
Ay, waa kuu soo qoraa Xamdi.
Facebook waa saan u dagaalayna, waa daalnay. Akhiiran kuwii dad ii xigaya i ceebaysahay, waa arkaysa waxaan qabiil islaameed bursade.
Xaqiyaa feeraha ka dilaacmay hadda.
Xaqiya qabiilada.
Sideedoo kale maa iskaga hartay Xamdi Coose? Anu waa Ka har, ummadaada.
Waa ka hara, waa ka hara abaaye. Dayna adeertay baa midi araxda iga gelisa, dee naag islaameed iga gelin lahayd xitaa ciil ma qabi laheed.
Xamdi Coose.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Hadda ani waa iska dega, ma fahanta, asxaabteydaas dadkeedaasa iska dhex galay, waxaa waaye.
Xalaal caleeg abaaye, xalaal caleeg, waa iska dhumoota warka Faadumo. Abaaye macaan, dee dadkaa meegaan siiyo. Abaaye macaan, maqrib waaye. Ilaahay waxaa ku faraxda faraha Allaha kuu soo geliyo, owlaadaadana Allaha kuu Yaa abaaye?
Aniga waa ka bixi rabaa. Aniga waa ka bixi rabaa, aabbihi ay soo wacayaan.
Haa.
Deji yaa la deji.
Haa abaaye.
Waalid, wallaahi billahi, wallaahi waalid waxaa haystaa macaankii ka bato, idhahay aabbo adaa dhib soo arkay, aabbo meel kale Ilaahay
Abaaye, waa ku dareemi karaa Faadumo. Abaayo, hal maraa lay ballansade, hal maraa lay ballansade abaa, inta gabdhahayga i dacweeyeen 3 habeena hurdada iga tagtay, waa xanuunsade. Ilaahay
War qofka asagii uu ordooyo dacwo gaalo, kabar naagta oo jidkaas taagan, kabar.
Ilaahay wallaahi abaay, markii laba erayba waa necebaha aniga. Weliba haddii labadaas eray mid qaada lay dhaho, midka kalaan qaadaha. Laba eray oo ah Xamdi ilmiyaa laga qaadan rabaa qofku markay tiraa iyo markay yidhahaan aabbaheedaa habaare, waa naxaa, waa qaracma ar habaar kama fiicno, waalidka been ha ka sheegina, waa dhinteene. Ilmaha laga qaadan rabaa markay dhahaan qalbada qararara, dadka warkoodiyaa run u maleeyaa.
Haa, miskiin, ilaahu ilaahu qof
Waa labadaas waa sharmuutaa tahay, kalama jecli, waa waalantaasay idhahay, anaaba waalida isku anaa waalanaaba isku maleeya, geedaan ku xiranaa le markaa meesha taga.
Wallaahi social media waxaa cuqdad nafsi oo ku geliyaa, moogta adigna waalantaa isku haysaa, waa waalantaa sida lay dhahay. Marka abaayo, wallaahi wax lagu kaftama maa ilmaha abaayo, wallaahi billah waa nacaba ilmaha lagaa qaadan rabo. Ayaa hore maxkamadaa lahay, asaa nin wuxuu soo qoray Xamdi maxkamadaa u ballansan, ilmihiyaa laga wareejin rabaa, lalaba ay qabatay.
Adi xaa u sheegtay waxaasoo kale?
Waxaa dhahay maxkamadda yacni xoogaa dhaqaala isku qabsanna, waa xanuunsanaay, dhaqaalaa isku qabsan, dhaqaalihii ani aan xaq u lahay ay ii diideen. Marka looyaraa lahay, looyarkayga u tag, looyarkii kadib looyarka maxkamada u dira. Marka ani waa naxa marka looyarkii maxkamadda loo diro, xataa buugaagtayda xataa hawadaan ku cunay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Safaro badanaan galgalay, safaro badanaan galgalay, haddana waa
Coose, Xamdi Coose.
Badan inta wax kama sheeg sheegi kara hee abaayo.
Xamdi Coose, adigoo saas ee qofka ka war ilmaha laga qaato lasii dhibaateynayo ka sheekey.
Yurubay.
Cadow waaye abaayo, qof ilmaha laga qaatay hadal xun xataa lama dhaho, haddee ku caysa xataa waa laga aamusaa wallaahi.
Dadku ceen iyada xatii qofka hadii ilmaha laga qaata Ilaah u qoray waa inay aamusto.
Ah, wallaahi bilaa maya, ilmaha aba ceeb dadka ceebee dadka ka dhigayaan awlaada gaalada. Ilaahay mar hadduu kusoo aadi, hadda gabaraa aqaano oo dariskeyga aheyd oo raxaweyn aheyd, ilmihii waa laga xaabsadaa baa lix cunug oo kii dharabta ku jiray. Naaga ayna soo kala ordeen, annaka hanala siiya, annaka hanala siiya ay dheheen. Asaa nin oo Marookaana intay midooda cunugan saqiirka aniga ii dhiiba, xaaskayga hay haysay. Asaa la yidhi mas-uuliyadda ma qaadi kartiinaa la yidhi. Hataa 6 saac oo maalmeed maxkamad ilmihii looga wareejiyey.